Wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan soo qaadanaynaa barnaamij gaar ah oon ugu magac darnay Socdaalka Miyiga. Waxaan maanta ku soo qaadanaynaa Socdaalka Miyiga ciyaar dhaqameed laga ciyaaray NFD. Haddaad ku nooshahay Waqooyi Bari ood u taqaano Soomaali NFD ama Waqooyi Bari Kenya, haddaad Soomaaliya ku nooshahana Soomaali Galbeed. Ciyaarta saarku waa ciyaar dhaqameed soo jireen ah oo laga ciyaaro Waamo, Waasow iyo Gedo. Ciyaarta saarka waxaa la ciyaaraa xiliya u gaar ah. Inta badan waa ciyaar loo hasaawo tago, inta badanna waa ciyaaro dabaaldega ama maalmaha farxadda la ciyaaro. Haddaba maanta haddaan soo qaadana ciyaarta saarku, saarku waxaa qaada gabdhaha oo ku luuqeeya heesa, ragguna jaan iyo cirib ayay kaga qayb qaataan oo waa tuntaan ama waa dheelaan. Dhowaan ayaan muuqaalka aad daawan doontaan waxaan ku tegey miyiga, anigoo markaa la kulmay meel aroos ka jiro, munaasabad aroos jirto, galabkiina la dheelayo. Saarka intiisa badan waxaa la ciyaaraa galbihii markuu aroos jiro, waxaase la ciyaaraa markuu haasaawa iyo baashaal iska yahay habeenkii xilliga dambe. Waatay gabadhu lahayd: "Libaax leel buu dhacaa, laamey leel buu dilaa, afkuu leedha u duwaa, luquntuu leexleexiyaa, anna leelkaan ciyaa." Waa gabadhii saarka qaadaysay. Waxay kaloo tiri: "Sidii raxantii maroodi, raacna rimi, raacna dhali, raacna daba rugsanays, sideedaan wax u rusheen, rafiiq iyo rixin ma rabi." Ayadoo markaa soomaalinimadu la weyn tahay oo Soomaalidu awoodda ay lehay tilmaamayso. Waa Waqooyi Bari Kenya ama NFD gaar ahaan. Waxay kaloo tiri: "Sida qaaluu sicii qulqulay qoobka isla dhacay, dareemada soo qacdhabi eeguu soo yahay qariib, weylaha ay qabac dhahaan, aameelada lala qamaam, martida lagu qaacinayo." Yaa markuu waa dad aftahaniin ah, waa dad. Waxay kaloo leedahay markii saararkii hore iyo gabdhihii iyo taariikhaha waxaan ka maqalnay dadku ay noo sheegeen ama aan ururinay ka mid ahaa inay gabdhuhu fariin ku gudbin jireen. Ay leedahay, maxaa la dhihi jiray, "Bidhaan geel looma raaco, bidhaan wiil looma raaco oo bidhaan gabar looma raaco," ay lahayd. Waa kay lahayd: "Bidhaan wiil looma raaco oo bidhaan wiil waxaa u badan mid baarle eg oo bayadan, Bishaar magaciisa yahay, balaayada markay timaado geedaha baarkooda male, bilaabaha baraqda dhigi, bilaash noqoda ka buux." Waa kay lahayd: "Bidhaan geel looma raaco, bidhaan geel waxaa u badan hal baar leeg oo bayadan, burbur iyo baanyo cunay cagta ay tahay, baruur eegii buro loola kaco, bilaalibin garow ka dhigi, biloodaa geel u badan. Bidhaan gabar looma raaco, bidhaan gabar waxaa u badan mid baar leeg oo bayadan, Bishooy magaceeda yahay, bilicdeeda la daawanayo, eegii buulkii aroos la geeyo badkay lahayd, bakeeri aan xalani karin, bilaash noqota, basari aha naag u badan." Markuu waxay ahayd qaab maanseed ee dhammaystiran. Waxay kaloo samayn jirtay inay guubaabin jirta raggu kolaad boodada bargoysa bilaabaha dhiigu yeel ay leedahay. Waxaa halkan ka arki doontaa muuqaalkan wiil ku foorarsaday saarka. Saarka uu ku foorarsanayo wiilka wuxuu dareemay in halkaa looga badan yahay ama saaxiibadii ay joogin. Marka laga guusho ama laga ceshado saarka, wuxuu sameynaya wuu bururaa ama gabadha luuqdeeda iyo eryadeeda uu jeclaado jilibka ayuu dhiganayaa ama wuu foorarsanayaa. Haddii la diido gabdhaha waxaad arki doontaan way saarayaan, sacabka ayay ku boobayaan si ay u qanciyaan. Haddii lacalla uu intaa waayo, waxaa dhacaysaa inuu ableydiisa ama tooridiisa ama astiisa la baxo oo uu dhiig iska keena ama uu isgooyo, isagoo markaa naftiisa ku qancinayo. Oo wax dhaqana oo soo jiray. Waxaa kaloo muuqaalka ku arki doontaan, inkasta oo gabdhaha xiliyadan dambe la fahmi karin waxa ay ku luuqeynayaan iyo waxa ay sheegayaan, inay gabdhaha sidaan ii sheegay ereyada maanseedkaas ay soo qaadan jireen. Waxaa la dafiri karin marka oo hubaal ah heesuhu la qaado inay Soomaalidu ku cusbaneen oo 50-meeyadii, 1950-meeyadii ilaa 47-dii wixii ka dambeeyey ay soo kordheen qaabkan heesaha laxamaynta ee ragga iyo dumarka ay qaadayaan. Marka waxaan sameynay baaritaan dheer. Saarku wuxuu soo jiray muddo boqolaal sano ka badan inta hadda taariikh lagu hayo. Markaad shaqalada fiiriso Erey maanseedka ama miisaanka maansada, shaqaladu uu ka samaysan yahay heesku waxaa u badan 9, 10 ayaa u badan. Laakiin waxaa cajiib ah heesaha ugu caansan Soomaalida ee la dhegaystay, fanaaniinta Waaberi, hoblada Waaberi qaadi jireen iyo gabadhan heesayso ee miyiga ka heesayso, markaad isku dheelitirto inay isku shaqo la yihiin, inay isku dheelitiran tahay oo maansadaas ay dheelitiran tahay. Marku waxaan waa wax hal abuur, waa wax jiray, waa wax soo jireen ah oo waxaan la dafiri karin. Waxaa kaloo muuqaalkan aad ka arki doontaan reerku xilliga barwaaqada la joogo inay xooluhu soo insaaraxaan ama weylaha ama maqasha ay ka hortagaan. Waxaad arki doontaa laxa 100 ka badan oo ka hortagayaan 100 naylood oo ayagu dhaleen, laakiin lax walba ayna seegaynin, neyl walba ayna seegaynin laxda dhashay, ayadoo laxdana markaa dabada ka ursanayso oo ogaanaysa canuga inay keedi tahay oy diidaynin oy ka dhaqaaqaynin. Waxaad arki doontaa ratiga reerka ku guulo xilliyada galabkii in lagu dabar la dabro, lagu dabro meelaan reerku ka dheereen, asagoo markaa bowdka ama reerka falanfooligiisa daaqayo ayaad arki doontaa. Waxaad kaloo arki doontaa sac weyrax ah oo markaan weyshi ama edegii meeshii weyluhu ku jireen aan fiiriyey, aan damcay inaan kamerada ka duubo, igu soo dhaqaaqay. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaallo kale oo faahfaahin dheeriya waa arki doontaan. Waxaan kusoo koobayaa barnaamijka maanta gaarka aan ku eegi doona ciyaaraha. Intaasaan kusoo koobayaa. Sidaa idiin sheegay, waxaa noo dhiman ciyaarta diisowga, waxaa noo dhiman ciyaarta waaleyda, waxaa noo dhiman ciyaarta looloolka, waxaa noo dhiman ama adaloolka, siba saa u taqaanaan. Waa walaalkiin Cabdirasaaq Ibraahim Xuseen, Cabdirasaaq Kabaxay, oo idin leh please subscribe YouTube channelka Abwaan Cabdirasaaq Kabaxay, please subscribe YouTube channelka Garissa Channel. Aad buu u mahadsan yahay. Dhanka farsamada waxaa iga caawinaya freelancer Cabdi Faarax Shire. Aad baa idinku mahad celinaya. Barnaamij dambe oo xiise leh.